Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, laba qisaa noo wadaa insha Allah. Mid kamidu waa salliga nebiga, tan kalena dee waa isla adkaarta iyo salliga oo feedback aada u qurux badan ay nala soo wadaagtay gabar abaaye ah oo hadda ka hor xilli hore aan maaragtay la taliyey, aadna u duceyseen. Mahadcelin ayaan idin wadaa insha Allah in kaga wadado Alla idmo. Marka soo dhawaada biidnillah. Walaalahayga qaaliga, waxaad lee meel bood joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad, bashbash iyo barwaaqo ha idinku manaysto dhammaanteen. Caafimaadna Allahana siiyo, intii xanuunsanaysa Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allaha u siyaadiyo. Soo dhawaada asxaabi. Waxaa jirta hadda kahor gabadh isoo wacday xilli hore ayay isoo waxay igu tiri: "Abaayo, waxaana gabadh dhalinyaro ah, nin baan isguursanay. Ninkii markaan isguursanay ayaa waxaa dhacday," bay tiri, "in yacni family problem oo ah weliba dhinac qabiil in laygula kacay, oo wiilkii," waxay tiri, "wuu iga maqnaa oo meel kaleu iga aadayay, laygu diray oo qabiil ahaan la iigu diray, oo yacni uus ila hadlaynin, uus isoo wacaynin, oo dhib noocaas ayay gabadha ii sheegatay. Runtii muruga haysatay. Waa la taliyay. Markaas waxaan idhi: "Abaayo, dee wax kale ma ku qaban karin, inaad dikriga akhrisato, adkaarta aad akhrisato oo aada laasimato waaye." Muddo mar laga joogo ayay mar kale igu soo celiso. Waxay tiri: "Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii hirgeliyey farxaddayda qeyb ka mid ah. Anigoo saliga nebiga iyo xowqalada iyo istikfaarta akhrisanaya oo laasimanaya ayaa waxaaba isoo wacay waalidkii dhalay ninkeyga. Waxayna igu dhaheen: 'Lacag baan kuu soo diraynaa, waa inaad baxdaa oo Afrikadan dhexe meel kamida aad tagtaa oo aada gurigii wax ka hagaagsataa, ninkiina wuu kuu imaanayaa.'" Maasha Allah, maalinkaas ii soo wacday ee bishaaradaas ii sheegtay waa sii dhiirigeliyo. Waxaan idhi: "Maasha Allah, sii laba jibaar oo kusii dadaal, waayo qofka walaalkaaga ah markuu talada kaaga baahan yahay waa markuu dhib ku haysto run ahaantii. Markaas haddaad wax ku oola aada u sheegto ama aad yacni wax ka bedeli karo noloshiisa aada maaragtay la qeybsato, wuu u baahan yahay. Qofkuna xilligaas uu dawada u baahan yahay waa xilliga dhibka uu haysto." Maasha Allah, aadan ugu sii dhiirigeliyay. Markaan dambe iisoo sheegton eri: "Kusii laba jibaar, yacni hayo kaa daciifin ilaa Allah subxaana watacaala wax alla waxaad rabtay kuu dhammaystiri doono insha Allah." Maasha Allah, markaas adiga mar dhexay ahayd oo maaragtay dhowr bilood ka hor ah, ma fogeyn. Marka isla shalay bay haddana isoo wacday. Runtii gabadhii Ilaahay subxaana watacaala farxadeeda u hirgeliyey. Waxay tiri: "Waalidiintii lacag aada u fara badan bay iisoo direen, midaan tigid iyo adduunyo wax ku hagaagsado, midaan ku baxo, midaan guri ku hagaagsado, guri ku quruxsado, intaba farta laga soo saaray," bay tiri. "Halkan iyo waxaan imiday," tiri, "Kenya." Maasha Allah, Kenya markaa imid waxay tiri: "Dee guri baan raadsaday oon hagaagsaday. Hadda waan dabcan hoteelay degtay, hadda waan u guur rabaa, ninkaygana oo i yimid. Yacni Ilaahay subxaana watacaala farxadeydii oo ii dhammaystiray," bay tiri. "Farxadeydi Ilahay oo ii dhammaystiray, ninkii oo ii yimid, yacni jacayl qurux badan, farxad qurux badan aan iskula imaanay. Ii sheegay in runtii yacni dad ay igu diri jireen waxyaabaan wanaagsanayn. Qofkana mar walba haddii la yiraahdo: 'War qofkan saan maaha, qofkan waa qof xun,' xataa adigoo malabka macaan haddii 90-ka laguu qaraareeyo, lagu yiraahdo qof xun waa reer hebel, waa sidaan, hadda ka hor dad naga laay, hadda kahor bisaan naga yeelay, hadda saacad badii lagu haayo, qofku waa bini aadan, waana daciif, waana warkiina wuu qaadan karaa oo waa la qaadsiin karaa." Subxaan Allah, hadda wixii alxamdulilah sheekada dhan waa soo dhammaatay, wax walba waa dhammaaday hadda. Maasha Allah, farxada isugu imaadeen. Wixii ay ku guuleysatay oo maaragtay ay maaragtay heerkaas ku gaartay ayaan idiin sheegayaa. Marka koowaad waxay tiri: "Waan idiin mahad celinayaa asxaabtaada iyo adigaba. Allah subxaana watacaala kheyr ha idin siiyo. Wax alle waxaad jeceshihiin oo muraadkiina ah oo jannada u weyntaan Alla mid ha idinka saaro. Waxaan sameeyey," bay tiri, "number one, salaada waxaan ku ilaaliya timekeeda. Waxaan ku daray," bay tiri, "sunnooyinkiina waan raaciyey," bay tiri. "Waxaan akhrisanayay," tiri, "salliga nebiga ayaan akhrisanayay. Waxaan kaloo akhrisanayay xawqalada, waxaan kaloo akhrisanayay istikfaarta." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas baan, waxay ti, akhrisanayay oo aan laasimay oon aada ugu dadaalay. Walaalaha marka waxay uga faa-iiday.
Oo u sheeg inay salaada tiimkeeda ku ilaaliyaan, inay sunnooyinka ku daraan, inay saliga nebiga akhristaan, inay laa xawla walaa quwata illaa billah akhristaan, iyo inay astakfirullah waatuub ileyh ay dhahaan oo ay badiyaan. Wax walba waa u toosayaan, farxad siday maarata rabaan oo ugu soo dhammaanaysa. Sida anigaba hadda aan farxadda dhexda uga jiro aana dareemay run ahaantii farxad in nolaada qurux badan, maasha Allah. Iina soo duceeyay ayay inuu Ilaahay xaajigayga meesha hadduu ila joogo ayuu shaqo ka raadsan, Ilaahay shaqo ka siiyo, inuu Ilaahay meel hal meel aan ku wada noolaano, farxad aan ku wada qaadano, Rabbina inuu nagu arsaaqo ubad maaragta noogu soo duceeyay ayay tiri. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay reerkaas quruxda badan ee dhalinyarada ah ee carqalaad iyo dhib kale kala dhexgelshay, dabadeedna kasoo guuris hadda isku imaaday, camal aada u qurux badan iyo shaqo aada u qurux badan oo inay kala fogaadaan yacni ay uga maarmaan Allaha siiyo. Waxaa kasii farxad badan waxaasoo dhan ubad aada u qurux badan Allaha siiyo, dayibiin Allaha ku arsaaqo, shar iyo shaydaan iyo wixii isku dir lahayn Allaha ka maarata Allah ka qabto. Labada qof markay meel cidla iyagu isla joogaan, iyaguna ay jeceyl isku guursadaan, isfahmayaan, laakiin markii dadkii familigii qaraabo lagu dhex jiro, yacni haddana la isfaquuqay, way xanuun badan tahay. Marka abaayo waxaan ku leeyahay Allah ku noloshaada Allah kuu nuuriyo, jacayl qurux badan iyo deganaan iyo nolol aada u ayday oo aada u qurux badan Allah kaaga dhigo insha Allah. Taasi waa halkaas. Qisada kale waxay tahay gabar dhalinyaraha isoo wacday. Gabadhaasi waxay tiri: "Habeer, waxaan rabaa inaan kuu sheego saliga nabiga qisa iga soo martay. Waxaan ahay," bay tiri, "markii lay guursaday agteeda qof xanuunsada, aada u xanuunsada ayaan ahay," bay tiri. "Mar walba waxaa la dhihi jiray," bay tiri, "sixir baa taabtay, xasad baa taabtay, waxyaaba noocaasa. Qur-aan baa lay saari jiray," bay tiri, "qur-aan ayaa lay saari jiray," bay tiri. "Habeen habeenada kamid ayaa waxaa dhacday," bay tiri, "anigoo jiifa inaan ku riyooday anigoo akrinaya salliga nebiga." Maasha Allah, salliga nebiga anigoo akrinaya ayaan ku riyooday, bay tiri. Markaas aan riyoonayo, waxay tiri, salliga nebiga ayaan akrinayaa. Marka waxaan arkaya, tiri, odageygana wuu ila joogaa oo waan isla fadhinaa, ayay tiri. Waxaa indhahaygu qabteen dad saas noogu hareereysan oo hubaysan oo inayna dilaan raba. Aniguna salligii nebiga ayaan akrinayaa, ayay tiri. Anugu marka, waxay tiri, salligaas afka ku hayaa, dadkan aad ujeeda ee nagu hareereysan ee hubaysan kama cabsanayo, laakiin odagaygu waa cabsanayaa. Sidaan sida ugu jiray oo aan riyada ugu dhex jiray, riyadii ma kasoo booday, bay tiri. Adigu waqti kadibaa nin shiiq ayaan arrinka u sheegay. Ninkii shiiqa wuxuu igu yiriyay tiri, "Waa arrin wanaagsan salliga nebiga haddii inaad adoo aqra aad ku riyootay iyo waxa aad aragtay, cadow ayaad lahaydeen, Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu kaaga badbaadshay cadowgii salliga nebiga ood akrinaysay." Riyaan ku akrinayay, caadi ma akrin, laakiin riyayaan ku akrinayay. Salliga nebiga ayaa dawadaada ah, ayaa badbaadadaada ah, ayaa cadow kasta kaa badbaadinaya ee salliga nebiga akhriso. Ninkaagana u sheeg inuu salliga nebiga akhrista, ayay tiri. Sidii aniga oo salliga nebiga akhrista ayaa waxaa dhacday, bay tiri, meel jirkayga kamid a inay wax buro ah iiga soo baxeen. Mar wixii way iyara xanuunayaan, wayna kuusan yihiin. Waxay tiri aad baa ula murgooday, ile waayahan waxaa jiraan xanuuno iyo waxyaabo maaragtay aan lagu farxin ayaa waayahan jiro. Aadan ula murugooday, bay tiri. Markaan la murugooday oo aan la welwelay ayaan waxaan bilaabay inaan akhriyo salliga nebiga. Salliga nebiga ayaan akhriyey, waan badiyey, waan badiyey, waan badiyey, waan badiyey. Anigoo u jeeda ayay wixii meesha iiga jiray dhammaadeen, ayay tiri. Way dhammaadeen. Waa aan tegay, dhakhtar baan tegay, waxba maaragta wax kugu yaala ma jirto ayaa la yiri, tiri. Dee markii horena meel saa usoo kuusan oo weyn bay ahayday, tiri, oo anigu aan arkaayo. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu igu caafiyey, tir, salliga nebiga. Maasha Allah. Walaalaha ka faa'iidaystaaneed akhrinta salliga nebiga waa arrin aada u cajiib oo aada u qurux badan. Gabar kaloo asxaabta kamid oo shalay soo wacday runtii waxay igu tiri arrin aada u cajiib ah oo aada u mucjiso leh bay ii sheegtay. Waxay tiri gabadhaas hadda ka hore qiso aada u xanuun badan ila soo wadaagta, laakiin anay ila soo wadaagta ma ahan in la faafiyo ma ahayn. Marka gabadha waa wada hadalnaa oo hadda ka hor dhibaato badan iyo family problem dhibaata soo martay.
Iyo dhibaato ayada gaartay iyo wax badan soo martay. Marka waa gabar aad, maasha Allah, saliga nebiga iyo adkaarta u akhrisato, oo weliba saliga Ibraahimiyada akhrisata. Waxay tiri: "Abaaye, markaan salaada casir dukaday, salligii aan ku dukaday ayaan ilaa maqrib ku fadhiyay," bay tiri. Haddaba ilaa maqribka ku fadhidee maxay akhrisatay? Maasha Allah, waxay tiri: "Waxaan akhristay 5000 oo salliga Ibraahimiyada ah." Lama akrin karo, annaga la fadhina meeshaan, maasha Allah, Allah u siyaadiyo. Waxay tiri: 5000 oo Ibraahimiyada ah iyo waxaan akhristay, bay tiri, 5000 oo ah dikrigii ama aayaddii qur-aanka ahayd, duco ahaana mar loo akhristay ahayd, aayaddii u akhristay Nabiyullaahi Muusa, ducadii Nabiyullaahi Muusa ama aayaddii qur-aankeeday ahayd, "Rabbi innii lima ansalta ilaya min khayrin faqiir", oo 5000 ayadana ah ayaan akhristay, bay tiri. Maasha Allah, waa ujeedin salaada casir iyo salaada maqrib ka dhexeyda ayay ahayd. Meeshaydii baan, waxay tiri, ku akhristay 5000 ilaa iyo 5000, 10-kaas kun. Maqrib ayaan meeshaydii ku dukaday. Dabadeedna markaan salaada maqrib dukaday ayaan hooyo oo banaanka meherad ku haysata ama dukaan ku lahaan aaday. Waxaan u tegay hooyaday oo jaab joog dahab ah oo aada u qurux badan ii haysa ayaan u tegay, bay tiri. Maasha Allah, farxaddan farxay, Ilaahay keliyahabaa loo sheegtaa, ay tiri. Marka dee waad arkaysaan salliga nebiga iyo maaragtay ducooyinka iyo dikriga wanaagga ay leeyihiin. Runtii dadka qaar waxay iska leeyihiin, mataqaanaa, war dadkan 90-ka waxbaan faa-iideyna dhahaayo, sidee u akhriyaan, maxay akhriyaan? Saad adiga u akhrisalee u akhriyaan. Keliya waxay ku dheeryihiin kas inay leeyihiin, inay tartiib u akrinayaan, inay time iyo waqti iyo harshad gelinayaan. Laakiin haddaa maanta akhrido, beri ka tagto, beri dambe akhrido, iska dayso, kadib sii daciifiso, waxaas waxba maahan. Shayga la joogteeyo faa-iidadiisa iyo mirihiisa macaan waa la gurtaa. Walaalahayga qaaliga, haddii xanuunku aad dareemayso, haddii problem kale ku haysto, haddii dhakhtar iyo dhibaato ka daba wareeg aad ku rafaaday, haddii ciil iyo dhibaato iyo faqri iyo wax yacni ay ku dhibeen, intaba meesha aad ku ciilbaxayso oo dhibaato aada uga baxayso run ahaantii waa meeshaas. Waa inaad laba ragac intaad dukato, salligaaga fadhiisato, dikrigaaga aada badisaa. Moora uu qofku dikriga badiyo, wuxuu helayaa farxad, wuxuu helayaa faraj, wuxuu helayaa waxyaaba aada u fara badan, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Fikradaha quruxda badood ka faa'iideen dikrigana nala soo wadaaga, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Channelkan kor u qaada, ayaantaan waa aad ka jeesateen, kolley meelo kale aad maarad ku mashquusheen. Hala soo laabto, insha Allah. Inta kheyrka jecel, inta wanaagga jecel, inta maaragta samaha oo dhexdooda ka guuxaya oo dhan, waxaad ile meelba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.